Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Halkan waxay nooga muuqda shir aada u ballaaran oo ay soo agaasimeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Togdheer, gaar ahaan bariga magaaladaasi Burco. Halkan waxaa fadhiya siyaasiyiin iyo murashaxa xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo qeybaha kale ee markaasi siyaasiyiinta ah ee iyaguna hogaanka ka ah qeybahooda kala duwan ee xisbigu ka kooban yahay, oo markaasi musharax iyo ku-xigeenkiisuba ay halkan fadhiyaan. Waxaa hareer fadhiya labada siyaasi ee midna uu hogaaminayo ururkaasi ka, midna uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Haldoorkan kala duwan ee isugu yimi yacni shirkan ballaaran ee beesha bariga Burco ay ugu baaqday in ay isku garab taagaan xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani ayaa waxa uu muujinayaa in qaybihii kala duwanaa ee wafdiga kusoo maray madaxweyne Biixina hogaaminayay aanay xafladan oo kale ku qabsan, oo wasiiradiisii la socday, hadduu yahay guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale iyaguna kasoo jeeday qaybaha maanta siyaasiyiintani ay matalayaan, haba yaraatee aanay shirkan iyo kulankan iyo ballanqaadkan iyo wax iska weydiintan arrimaha dhinaca doorashooyinka ku saabsan haba yaraatee aan lagu soo qaadin. Halkan waxay noo muujinaysaa in miisaanku uu ciirsan yahay dhinaca isbedeldoonka ee xisbigaasi Wadani iyo qaybaha markaasi urur siyaasadeedku ay ku taageerayaan. Guud ahaan markaad eegto bulshada kala duwan ee halkan caawa xafladan ballaaran loogu qabanayo, waxay noqonaysaa isgarabtaagga iyo umuujinta in ay yihiin qaar doonaya inay codkooda had iyo jeer marka la eego gobolkaasi Togdheer gaar ahaan iyo nawaaxiga gobolada bariga ee aynu soo qaadanayno markaynu ka hadlayno Sanaag iyo Sool qaybaheedii kale marka laga reebo Laascanood iyo dhinacaasi iyaduna Saax Dheer. Haddaba markaynu eegno xisbiga Kulmiye oo ah kay tartanka iyo loolanka ku wada jiraan, caawa ishiisu iyo nidaamkiisu muxuu iska bedelayaa? Maxaase u muuqanaya? Maxaase kaaga muuqda halkan? Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan ku leenahay fikirkaa kasoo dhiibo, subscribe haddaad nagu cusubtahay siloobin, like waa muhiim, commentkana hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan haldoorka halkan isugu yimi, waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu u mudan yahay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax aynu dhisayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labeynta iyo qoorweynta halkan isugu timi waxaa ka muuqda hilow iyo taageero ay ugu yimaadeen in ay maanta isla barbartaagaan musharax Cabdiraxmaan Ciro. Musharaxu inkastuu idin weydiistay codkiinnii iyo taageeradiinnii, haddana waxaa hubaala in aada soo tashateen aydaan halkan go'aan ku qaadanayn ama hadalka musharaxa kadib go'aan qaadan doonin. Wuxuu ihi soortaan ka dhargaayo sasaankan ka gartaa. Raggan aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa maanta martida inoo ahi, 2017kiina haldoorka halkan fadhiya wuu soo martiyey. Martida dee way dhacdaa sababo kala duwan in la qadiyo iyo in laga seexdo. Waynu qadinay 2017kii, waana ka seexanay. Maanta Cabdiraxmaan oo mar labaad inoo yimi, doorkaa horena amaah iyo abaal baa haldoorkan lagu lahaa, taana way isku rogeeno. Maanta waa rag aan cidina faraqa haysan. Maanta nin kastaa wuu garanayaa Cabdiraxmaan mar labaad inaynan ka seexanayne aynu si weyn u soo yeelino. Musharax abti ku abshir, raggani wuxuu yimi taageeradaada, garabkaaga weeye. Anigiyo Xirsina oo anaga hareeraha kaa fadhino oo si hagarla'aana baanu kuu dhisaynaa. Tabantaabaday laba gamcood tamarku goysaane, hadday midigtu keli taagan tahay taagma goysay. Waxaanu nahay ku hagran mayno, waxaanu nahay bidixdaada iyo midigtaada. Ragganna aanu odayaasha u nahayna waxay noqon doonaan kuwo buuro iyo bannaano iyo boqola kaaga baxa.
Adigana kama warwarsani inaad ka abaalka dhici doonto, sidii gabay xadii inaad odhan doonto abaal badan abaal buriyo dheeraada nimbarkiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqorka taaggiisa habeenkiiba way dilan lahaa dahabkii cawlaaye buuraha raggii igala baxay beerka ka ogsooni. Taasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay haldoorka Habar Jeclee halka jooga, Cabdiraxmaan iyo ragga ku xeeran sabir dhicis dambe ay u yeeshaan kuma hadhin. Somaliland inteeda kalena sabir siyaasad xumida Kulmiye ay u yeeshaan kuma hadhin. Sidaa darteed waxaa aynu maanta u hamuun qabnaa isbeddel inuu dalka ka dhaco. Isbeddelkaynu doonaynaa maaha qof qof beddela. Cabdiraxmaan oo musharaxeenna hoostaynu uga xariiqaynaa. Waxaynu doonaynaa hannaan siyaasadeed oo wanaagsan oo hannaan siyaasadeed oo xun beddela. Waxaynu Cabdiraxmaan ka filaynaa inuu noqdo innaga xilkaynala gudbooni waa inaynu si hagarla'aana u taageero, u garab galo, u guulayno. Isna xilka saaran bixi wuxuu noqonayaa inuu qarankan inuu dibo ku dhow soo doojiyo. Waxaynu ka filaynaa inuu noqdo hogaamiyahayina oo halbeegkiisu yahay isku haynta dalka iyo dadka. Dhammaantiinba waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.